Mar kale isku soo noqod wanaagsan, khiyaartina daawanaysaay. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Ma ahan mid hadda lagaaga sheekeynayo oo dhanka sirdoonka, weerarka internetka iyo meelo kale oo ay ku dagaalamayaanba. Iiraan maanta waxay shaacisay inay marka toogasho ku dishay mid ka mid a basaasiintii ugu muhiimsanaa Israa'iil, sida wakaaladda wararka ee Miisaan la yidhahdo ee dalkaasi Iiraan ay baahisay, iyadoo soo xiganaysa garsoorka dalkaasi Iiraan. Wakaaladdu waxay sheegtay in hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Mossad, inay doonaysay inay hesho kaydka xogta hay-adaha dowladda ee Iiraan iyo inay gudaha u galaan xarumaha xogta lagu kaydiyo ee dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ay doonaysay sahminta habka ay dowladda Iiraan u soo dhoofiso qalabka elektroniga iyo habka ay isaga dhoofiyaan xogtaasi. Marka si ay u helaan, waxaa la sheegay inay la xiriireen basaas magaciisa lagu sheegay Baxmaan Tashuubi Asal oo Iiraani ah. Waxa uu kulamo la qaatay ninkan, sida la sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Mossad. Laakiin garsoorka dowladda Iiraan wuxa uu diiday racfaanka la doonaya ninkan inuu qaato, waxaana la taageeray xukunka dilka ah kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo la shaqayn hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Iiraan ma aysan sheegin ninkan inuu ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladda, maadaama xog intaas la eg laga doonayay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta ayaa waxay sheegeen inay aada ula dagaalamayaan kooxaha doonaya inay hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka ay la shaqeeyaan si loogu gudbiyo xogaha muhiimka u ah dowladda Iiraan. Teheraan 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaad moodaa dagaal adag inay Israa'iil ay kula jirto, dagaalkaasoo ku saabsan dhanka xogaha sirdoonka iyo macluumaadka rasmiga ee dowladda. Waxaana dil toogasho lagu xukumay dhowr qofood oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad si ay u fududeeyaan howlaha ay doonayaan. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil waxay isku badashay gacanka hadal ama dagaal toosa bishii Juun ee sanadkan, markaasoo Israa'iil ay duqaysay bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, iyadoo ay jireen howlgallo ay ku lug lahaayeen ciidanka gaarka ee Mossad oo gudaha Iiraan laga sameeyey. Dagaalkaasi Iiraan indhaha ayuu u kala furay, maxaa yeele waxay ogaadeen kumanaan basaasiin ah oo gudaha Iiraan lagu abuuray, gaar ahaan magaalada Tehraan, kuwaasoo badankood fuliyey howlgalladii dilalka qorshaysan ahaa oo lagu bartilmaamaysaday saraakiisha iyo saynisyahanada dowladda Iiraan. Iiraan inkastoo cunuqabatayn ay saaran tahay oo xaalad dhaqaale oo aad u daran ay ka jirto, haddana sanadihii ugu dambeeyey waxay horumarin ay ku sameynaysa barnaamijyada nuclearka iyo sidoo kale gantaalada balastiigka ah. Dilka toogashada ee lagu fulinayo dadka Iiraaniyiinta marka waxaa lagu helay, sida ay dowladdu ay sheegtay, inay basaasiin ay ahaayeen, sanadba sanadka ka dambeeyana ay sii kordhayeen, iyada oo tobanaan daldalaad ah la fuliyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. 13kii bishii Juun ee sanadkan, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa weerar ballaaran ku qaaday dalka Iiraan, weerarkaasoo ugu magacdareen howlgalka Libaaxa Kacay ama Libaaxa Kor u Kacaya. Weerarkan waxay ku bartilmaameysadeen xarumaha militari ee dowladdaasi Iiraan. Taliyaal ciidan oo muhiim ahaa iyo seynisyaano dhanka nuclearka ayaa Iiraan laga bartilmaameysaday bilowgii, taasoo jahwareer abuurtay. Waxaa la beegsaday xarumo rayid ah iyo xarumo kale oo dowladdu ay lahayd, sida TV-ga dowladda iyo xarumo kale oo muhiim ahaa oo ku yaala magaalada Teheraan. 12 maalmood ayuu dagaalkaasi uu socday, waxaana uu bannaanka soo dhigay daldaloolo dhanka amniga oo gudaha Iiraan ka jira, iyadoo Iiraan jawaab ay ka bixisay weerarkaasi, dhankeedana ay ku guulaysatay inay gaarto goobo xasaasi ahaa oo gudaha Israa'iil ku yaala, kuwaas oo aanan horay loo gaarin, sidoo kalena aysan dhicin xitaa in gantaalada dowlado kale inay gaaraan. Iiraan dagaalkaasi waxay u adeegsatay gantaallo lala yaabay oo cajiib ahaa, kuwaas oo dhowr madax samaynaya marka nidaam difaaceedka uu ku soo dhowaado, 12 ilaa dhowr iyo 24 gaaraya mararka qaarkii, kana yaabiyey nidaam difaaceedkii Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa ka jawaabay qorshaha maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loo falanqeynayay ee ku saabsan in ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Tony Blair uu noqdo qofka loo dhiibayo maamulka kumeelgaarka ah ee magaalada Gaza, islamarkaana Xamaas aysan heli doonin wax saameyn ah ama lug ah oo ay ku yeelanaysa amniga iyo maamulka siyaasadda ee magaalada Gaza. Xogagu marka hore waxay sheegeen ilaa iminka inaysan helin soo jeedin rasmi ah oo ku saabsan xabad joojin iyo heshiis la gaari karo. Xuseen Batraan wuxuu ka tirsan yahay golaha siyaasadda ee xogaga iska caabinta. Isaga ayaa wuxuu la hadlay markaa warbaahinta Aljaziira qaybta Mubaashir la yidhaahdo, waxaana uu sheegay in isku xirka qorshe kasta.
Iyo Tony Blair oo la doonayo in yacni maamul laga dhigo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey inuu yahay nasiib darro aada u weyn oo ku imaanaysa shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana uu tilmaamay Tony Blair inuu yahay shakhsi muddo badan yacni mudnaaba in maxkamadda caalamiga ay u yeerto, iyada oo lagu qaadayo dembiyadii uu ka geystay gudaha dalka Ciraaq. Waxaa taa ka sii daran, Batran waxa uu Tony Blair ugu yeeray walaalka shaydaanka, wuxuuna yidhi weligii wax faa'iidaha uma keenayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, dowladaha Carabta iyo dadka Muslimiinta. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ula jeedaa waa inaan annagoo wada jir ah, haddii aan nahay Muslimiinta, Carabta iyo Falastiiniyiintaba, oo guud ahaan dad Muslimiin isku wada noqonaya, si toosay uga soo horjeestaan qorshahaani. Wuxuu yidhi kaalintii dagaalkii Ciraaq uu ku lahaa iyo ficiladii burburinta ee uu geystay, iyadoo la ogyahay weliba muddo dheer, suuragal ma noqonayso in qorshahani aan aqbalno. Batran wuxuu ku adkaystay in maamulka iyo dhismaha dowladnimada Falastiiniyiinta inay gacanta ugu jirto oo iyaga ay ka tashanayaan ama shacabka Falastiiniyiinta ay arrintaasi qusayso, ha noqoto, uu yidhi, Daanta Galbeed ama magaalada Gaza. Arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa go'aamin karaya, iyaga ayaana heshiis ka gaaraya, iyadoo lagu salaynayo heshiis qaran oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dhex mara, maadaama ay iyaga xaq u leeyihiin. Cid shisheeye ah oo bannaanka ka timidna, waxa uu yidhi, ma maamuli karayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxuu sidoo kale uu aad uga soo horjeestay in arrinta magaalada Gaza la isku dayo inay maamulaan dowladaha gobolka ama hay-ada caalami ah. Taasina wuxuu sheegay inaan lagu qasbi karaynin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta maamulka arrimaha gudaha. Waxaana uu yidhi Falastiiniyiintu waxay haystaan dad khibrad leh, awood leh, si madax bannaana u hogaamin karaya guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxay hagaajin karaan dadkaasi, buu yidhi, xiriirka kala dhexeeya dowladaha caalamka iyo kuwa gobolka. Wuxuu dadka xasuusiyey go'aankii xoogaga iskacabintii Xamaas ay gaareen bishii Diseembar 2023. Waxa uu yidhi marnaba xoogaguma doonayaan inay kaligood ay maamulaan magaalada Gaza, waxaanay doonayaan inay la wadaagaan xiriir aad u wanaagsan kooxaha kala duwan ee magaalada ka dhisan ama guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Go'aankaasina waxaan qaadanay, buu yidhi, ka hor dagaalkan muddada 2da sano soconaya inta uusan dhicin. Warbaahinta ayaa si weyn u falanqaynaysa qorshaha Maraykanka uu diyaariyey oo la doonayo in Tony Blair lagu magacaabo hogaamiye kumeel gaar ah oo ka arriminaya magaalada Gaza. Laakiin Batran waxa uu caddeeyay inaysan jirin wax soo jeedin rasmi ah oo ilaa iminka iyaga la gaarsiiyey kana timid dhinaca dhexdhexaadayaasha, iyo hadallada kaleba ay ku kooban yihiin dhanka warbaahinta. Laakiin ilaa iminka Xamaas aysan helin soo jeedin rasmi ah. Marka ay helaanna, wuxuu yidhi, jawaab rasmi ah ayaan ka bixin doonaa, laakiin waxaan kugu caddaynayaa cid aan Falastiiniyiin ahayn, buu yidhi, ma maamulayso magaalada Gaza. Xamaas waxay hore u sheegtay in wadaxaajoodiyadii xabajoojinta ay istaageen kadib iskudaygii fashilmay ee magaalada Dooxo oo la doonayay in hoggaanka ugu sarreeya lagu qaarijiyo 20 maalin ka hor. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toddobaadkii hore soo bandhigay qorshe ka kooban 21 qodob oo loo gudbiyey hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka kadib shir ka dhacay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Bishii Agoosto, xoogaga iskacabinta waxay ogolaadeen soo jeedin dhexdhexaadayaasha ka timid oo ku saabsan heshiis kumeel gaara lagu bedelanaya tiro maxaabiisa, xabaddana la joojinayo, balse Israa'iil kama aysan jawaabin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, qorshayaal noocaani oo kalea hore ma u dhaceen? Kadib dagaalkii 2006dii ee Israa'iil iyo Xisbullaahi iyo guushii Xisbullah ay gaartay, waxaa la abuuray qaab cusub oo dhexdhexaadin ah. Tony Blair ayaa 2007dii loo magacaabay wakiilka qaaradda ee Maraykanka, Midowda Yurub, Ruushka iyo Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka iyo Falastiiniyiinta. Inkastoo xilkaasuu hayay, haddana Tony Blair wuxuu isku dayay inuu ka shaqeeyo mashaariic dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u dhiska oo magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed ah. Laakiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan xoogaga iska caabinta, waxay ku eedeeyeen inuu dhanka Israa'iil u janjeero. Taasina waa sababta maanta loo arko inuu yahay qof mar kale aanan la doonaynin. 2007dii, kadib markii Xamaas magaalada Gaza ay la wareegtay, haddana waxaa soo noqday qorshe kale oo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen oo ah in maamul kumeel gaara magaalada Gaza loo dhiso, iyadoo xoogaga iskacaabinta laga saarayo. Markaasi waxaa soo jeedintaasi la hordhigay Qaramada Midoobay, Masar iyo dowlado kale oo Carbeed, laakiin dhammaantood way diideen. 2014kii, dagaalkii 51da maalin socday ee magaalada Gaza, mar kale arrinta Tony Blair iyo shakhsi kale in loo magacaabo dhexdhexaadiy ayaa lasoo hadal qaaday. Dhammaan qorshayaashaasi waa ay burbureen oo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Falastiiniyiinta ayaa diiday in cid shisheeye ee maamulka magaalada Gaza ay qabato. Dowlado Carbeed oo Masar ay qayb ka tahayna waabay ka cagajiideen in si toosa mas-uuliyadda ay u qaataan, weliba si kumeel gaar ah.
Xilligaasi xitaa Israa'iil lafteeda oo ay ku kala qaybsaneyd aragtida, oo qaarna waxa ay doonayeen in maamul cusub la keeno, qaarka kalena waxay door bidinayeen in magaalada Gaza la go'doomiyo, cadaadiskana lagu kordhiyo. Tusaalooyin kale oo ku saabsan in dowlad Carbeed ama dad Carbeed maamulku meelgaara loo sameeyo ama dowladaha kale ee caalamkana, waxaa tusaale loo soo qaadan karaya Ciraaq 2003-dii, kadib markii Maraykanka iyo Ingiriiska ay rideen dowladdii uu hogaaminaya Saadaam Xuseen. Waxaa loo dhisay isbahaysigii lagu magacdaray CPA, oo loo soo gaabiyey Coalition Provisional Authority. Waxaa hogaaminaya Maraykanka. Maamulkaasi shisheeyana wuxuu si toosa u maamulayay Ciraaq 2003 ilaa 2004-tii, ka hor intaana la sameynin dowladda kumeelgaarka ah. Dad badan oo Ciraaqiyiina waxay CPA u arkayeen xilligaasi gumaysi cusub, taasina waxay keentay kacdoon iyo iska caabin. Kosovo 1999 ilaa 2008-dii, kadib dagaalkii NATO iyo burburkii Yugoslavia, Qaramada Midoobay ayaa gacanta waxay ku dhigtay maamulka Kosovo. Qaramada Midoobey ayaa si toosa xilligaasi u maamulaysa siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha muddo sanado ah. Markii dambena reer Kosovo waxay u arkayeen in arrintaani ay tahay xadgudub madax banaanidooda ka dhana. Afghanistan 2001-dii sidaasi oo kale maamulku meelgaara ayaa la doonayay in loo sameeyo, waxaana markaasi hoggaan looga dhigay Xamid Karzai, iyadoo Maraykanka iyo Qaramada Midoobey door weyn ay ku lahaayeen. Markii dambe Afghanistan way ka baxday kumeelgaarnimadii. Arrinta aan kusoo gabagabaynayana waa arrintii Bosnia iyo Herzegovina ka dhacday 95-tii, kadib heshiiskii lagu soo dhameynaya dagaalkii wadamada Balkaniska laysku yidhaahdo. Waxaa la dhisay xafiiska loo yaqaano High Representative, oo ahaa yacni wakiilo shisheeye, badanaana reer Yurub ayay ahaayeen. Maamulkaasina ilaa iminka saameyntiisa halkaasi waa laga dareemaa. Sidaa daraaddeed marka qorshaha la hadal hayo ee magaalada Gaza ee Tony Blair ama cid kale oo ajnabi ah oo loo dhiibayo maamulka kumeelgaarka ah ee magaalada Gaza ma aha mid cusub, laakiin xogaga iska caabinta ee Xamaas horey ayay arrintan uga soo horjeesteen una diideen, welina kama aysan dhicin dhulka Falastiiniyiinta. Haddii xogaga loo gacangeliyo qorshahan, jawaabta ay ka bixiyaan ayaan arki doonaa insha Allah, waana kula wadaagayaa. Aad baad u mahadsan tahay, adigana aragtidaada nala wadaag.